Saa waxaa loo leeyahay ilmaha qurbaha ku koraya iyo ka waddankeenii jooga isku si loolama hadli karo, isku tarbiyana ma qaadan karaan. Ilmaha agoonka ah iyo ilmaha waalidkii joogay isku si loolama hadli karo. Ilmaha ADHD-ga qaba, waxyaabaha luqadeena waxaan u malayn ama hanfade ama maqani jooga magacyaanu bixinaa, iyo ilmaha kale isku si loolama hadli karo. Ilmaha maraaxisha ay marayaan ayay ku xiran tahay iyo duruufaha ku xeeran qaabka loo approach garaynayo. Waana sababta Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu waarda uu u yidhi: "Caruurtiina ha ku qasbina dhaqankiina." Eeg, diintiina ma odhan, wuxuu yidhi: "Dhaqankiina ha ku qasbina. Sidii laydii soo koriyey inaad u korisaan ha isku dayna." Waxay ahayd more than 1400 years ago, 1400 oo sano ka hor. Iyadoo Cali markaad eegto, Cali inta badan Rasuulka sal slam gacanta ku hayay, gabadhiisuu qabay, caruurtiisii Xasan iyo Xuseen waa hal qoysoo isku dhaqanay ahaayeen. Yani Rasuulka, Faatima iyo Cali wada joogin iyo Xasan iyo Xuseen, dhaqanku markaa isma bedeli jirin. Laakiin innaga maanta dhaqanku si xawli isu bedelayaa. Waxaa laga yaabaa awoowo jiil buu ka tirsanaa, meel buu joogay, miyigu ku qaatay, aabbo qayb magaaluu joogay, qaybta kalena qurbuhu soo aaday, caruurteennuna xagganay ku dhasheen. Waxaa laga yaabaa marka muddo yar dhaqanku saanu isku bedelay. Qodobka labaadeen ku xijinaya marka taas waa arar. Waxa weeyaan saddex shay baan rabaa inaan si guud u tilmaamo, su-aalahana insha Allahu marka aynu ka diiri karno. Saddexda shay waxa weeye, innaga awlaaddeenu ka hadlayno jiil bay ka tirsan yihiin. Waddamadan aan joogno jiilasha waa la kala qaybiyaa, jiil walbana goonidiisaa loo daraaseeyaa. 1900 markay ahayd ilaa 1927-dii jiilkii dhashay magac bay leeyihiin, waxaa la yidhahda Greatest Generation. Jiilka dhacdooyinkay la noolaayeen yaa qaabeeyey maskaxdooda. Jiilka ku xiga waxay yidhaahdaan the traditionalist, ka ku xiga baby boomers, Gen X baa ku xiga, millennials, Gen Z iyo Gen Alpha. Jiil walba marka waxaa raadeynaya bay-addii markaa ku xeerayd iyo miisaankii wax ku dhararin jireen. Innaga marka aqlabiyadda bulshadan aan luqadeeda ku hadlayo waa Gen Z iyo Gen Alpha. Waa jiilka dhashay 95 wixii ka dambeeyey oo 2011 soo gaaray iyo jiilka 2011 intii ka dambeeyey. Waa kuwa iskuullada dhigta, kuwa kolleejka dhigta, waa kuwa hadda reerkaan u samaynayno, waa kuwa malcaamada dhigta. Taa jiilka markaynu saa u fahamno en ogaano, guriga markaynu dib ugu noqonno, awoowe hadduu joogo ama ayeeyo jiil bay ka tirsanaayeen, hooyo gabadhoodii ama aabbo wiilkoodii ana jiil buu ka tirsan yahay, caruurtuna jiil kale ka tirsan yihiin. Taas marka waxaad ogaanaysaa caruurta xaggan joogtee ku dhalatay waxay isaga dhow yihiin kuwa ilmaadeerka ama ilmaabtiga yihiin ee waddankii jooga, kuwa Bakistaanida iyo Hindida iyo ee meeshan ku dhashay isaga dhaqan dhow yihiin, isku miisaanay wataan.